Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa beejajka diiniga ah oo aalaab aad uga barataan inay idiin soo gudbiyaan waxyaabaha khayriga ah. Galabta waxaa barnaamijka noogu marti ah caalimkeena weyn Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif, oo aan rabno inaan dhowr su'aalood aan weydiinno oo dadka bulshada ah oo ku xiran beejajka ayna soo weydiiyeen. Sheekh Maxamuud, ku soo dhowaaw marka hore beejajka diiniga ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa almursaliina sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Beejajka diiniga oo diinta ka shaqeeya waa ku dhowahay insha allahu tacaala, ilaahayna hanaga aqbalo waxaan qabanayno.
Sheekh Maxamuud, guud ahaan dalka waxaa ku soo badanaya bulshada isticmaalaysa sunta dadka disha. Inta badan waxaan social mediaha ka aragnaa dad la leeyahay sun bay cabeen, oo waxaa ugu badan meelaha laga soo sheegayo oo sunta laga cabo waxaa waaye magaalada Gurceel ee gobol Galgaduud. Sidoo kale deegaanada qaar ee Soomaalida ka tirsan waxaa laga soo sheegayey goobo dadka lagu sameynayo. Shareecada Islaamka maxay ka qabtaa sunta qofka isaga uu cabo iyo dadka waxaa waaye qofka kale sameynayo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashaas haddaan maaragtay u soo laabanno oo aanu ka jawaabno, waxaan wax uga dhahayno waa sida Ilaahay iyo rasuulkiisu ay ka yidhaahdeen ayaanu uga jawaabaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Naftiina ha dilina ayuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idiin naxariis badan yahay. Marka qofkii naftiisa dila, naftu waxay qofka ku leedahay ammaano weeye, ammaano Ilaahay u dhiibo weeye, naftaada ammaano Ilaahay kuu dhiibo waaye. Haddii marka naftii ammaanadii Ilaahay kuu dhiibay haddaa aad dayacdo oo aad nafti aad disho, xadiis saxiixa waxaa soo arooray qofkii maaragtay naftiisa bir ku dila ama maaragtay sun ku dila, sida hadda dhacaysood ii sheegaysiin, maalinta qiyaamo ayaa la soo bixinayaa asagoo birtii gacanta ku haysta amase sunti oo sunti mar walba cabaaya ama maaragtay birtii isku dilaaya naarta dhexdeeda ayuuna maaragtay saasuu ku noqonayaa. Qofku hadduu bannaysto si camdiya u sameeyo inuu sun cabo amasew isdilo, waa gaaloobayaa, waa lagu kufrinayaa. Marka hadduu qofku kufriyo haddee maalinta qiyaamo cadaabkiisa waxaa laga dhigayaa oo ka mida cadaabkiisa in saacad walba mar walba sunti uu cabo ee lagu kallifo, iyo in maaragtay birti uu isku dilay ee lagu kallifo mar walba inuu isku dilo, ee sidaas maaragtay cadaabkiisa ay ka mid noqoto ilaa abadul abad ayuu saas noqonayaa. Marka qofka muslimka ah waxyaabaha waxaa weeye islaamnimada looga bixi karay ka mid tahay inuu qofku naftiisa dilo. Qofta naftiisa inuu dilo xaaraam weeye. Ee dadka waxyaabahaa samaynayo hawada adduunyada ina qaaday, ama la leeyahay gabaraa nin jeclaatay, amase qofaa maaragtay qof cadaawo u qabo ayaa dilaaya. Hadde qofkii maaragtay qof dila, waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima ayuu dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Aayaddaas maaragtay intaan ka ahaynin Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxay yidhaahdeen maaragtay waa kabaa'ir, hase yeeshee lagu gaaloobi maayo. Laakiin Ibnu Cabbaas oo xabru caalimul umma ah wuxuu ku tegey qofkii maaragtay qof mu'mina dila isagoo si camdiya ay tahay in aayaddaas wax la ta'wiilaayo aysan jirin, oo qofkaas waxaa weeye sidaas markaasi uu ku dhimanayo ku tegaayo. Marka waxaa weeye maaragtay dadka waxyaabaha samaynaya waa inay ka digtoonaadaan, waa inay Rabbi ka baqaan. Waxa weeye waxaasaa i qabsada naftaan isdhaafinayaa. Waxyaaba laga sheegaya reer galbeedkan iyo dadka gaalada ayaa lagu sheegi jiray arrintaas. Hadda dadkaasu dad diin lama ahan. Haddii annaguna aan ku dayanno dadkaan diinta lahayn ka midaan noqonaynaa. Rasuulku calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Qofkii dad isku shabbaha ka miduu noqonayaa. Hadda waxaas waxaa samay jiraan maqli jirna gaaladaa samaysa. Hadda waxa weeye annagina haddaan ficilkoodii raacno waxa weeye ka midaan noqonaynaa. Dadku Xaawaye Aadam ayaa dhalay, Waxaa lagu kala duwan yahay islaamnimadaas iyo diintaas weeye. Haddii diintii lagu camal fali waayo, wax laysdhaama ma jirto. Marka dadka muslimiintaa waxyaabahaas ha loogaga digo, mas-uuliyadna ha layska saaro oo waxyaabahaas la samaynaayo. Qofkii qof saas ku dilana hadde waxaa weeye asagana wixii baa lagu dilayaa. Horta qofkii sun wax ku dila waxaa weeye seefaa qoorta looga goynayaa. Qofkii xabad wax ku dila xabaddiyaa lagu dilayaa. Dadka waxaa weeye dadka dilaaya waa in la qisaaso haddii la doonayo dadku inay noolaadaan. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahay suuratulbaqara: walakum filqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi. Owdha Ilaahay, qisaaska waxaa idinkugu sugan qofku qofku wax u geystay in loo geysto, nolol baa idinkugu sugan. Laakiin Ilaahay ou dha yaa ulil albaab, dadka cuquusha caqli saliima dadka iska leh ayaa laga doonayaa. Inaan sida xayawaanka iska noqonno oo qof walba waxuu rabo iska sameeyo waxay ka mid tahay maaragtay jahliga soo badanaya iyo diintii oo laga sii fogaanayo ayay ka mid tahay. Arrintaas waa laga digayaa. Ilaahay rasuulkiisa hore nooga digay, culummaduna waxa weeye waa ay ka digaysaa. Arrintaas waa in laga fogaado, waa in waddanka islaax laga sameeyo. Arrimaha noocaasa dadka wanaagsanoo muslixiinta ama dadka mas-uuliyadda sheeganaya waa inay mas-uuliyadooda qaataan oo ay ka hor tagaana loo baahan yahay. Taas ayaana maaragtay aan akidaynaa anaguna.
Sheekh Maxamuud, aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa inta badan inayna daawan doonaan dadka ka badbaaday dadka sunta cabaaya, kuwaas oo sunta u caba in ay jecel yihiin qof kale ama loo diiday. Ugu dambayntii, maxaa ugu baaqaysaa bulshadaas ku dhaqmaysa in ay sunta cabaan ama rajaynaya in ay dad siiyaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta masaa'ibtaas waa masaa'ib Allah naga koriyo, wax badanna waa ay keenaysaa. Ilahay wuxuu yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabad aydiikum. Waa masaa'ib maaragtay ka jirta dalkeenna. Hadde Ilaahayna nama dulmin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dulmi waa ka nasahan yahay. Waxa idinku dhaca oo musiibaahowdha Ilaahay sabab waxaa u ah waxaa idinku kasbateen weeye. Marka dadka Soomaaliyeed ee maaragtay waxaa samayhaaya ee ka dhiganaya inay wax caqliya ay yihiin ama ay yihiin wax maaragtay adduunka ku cusub oo ay maaragtay doonayaan inay ama social mediaha geliyaan ama wacdaro ay ku dhigaan, waxaasu wax lagu ciyaari kara maahan. Wax naar lagu gelaayo weeye, wax jahanamo loogu socdo weeye, wax musiibaa weeye. Dadkii ficilka dadka ku samayhaane ha ka daayaano, kuwa ayagu naftooda ku samayhaana ha ka daayaano. Haddii kale waxaa weeye qiyaamadii ma dheera, mar dhowna waa la isxisaabayaa. Rag saxaabada ka mida aan jeclahay inuu yahay Sayidinaa Cumar binukhadaab wuxuu dhahay iyo Sayid Cali Midood: annaasu niyaamun fa idaa maatuu intabahuu. Dadku way hurdaayaan, laakiin markay dhintaan ay soo baraarugayaan. Baraarugidda wakhtigaas iyana waxba tari mayso. Maanta meeshaan daarulcamalaa la yidhaah, qiyaamana daaruljasaa weeye. Ilaahay jasihiisa qiyaamada ayuu u dhigay. Dadkan dembiga ay leeyihiin qiyaamo ayaa lagu jaasi doonaa. Meeshaana camalka waxaa weeye ama camal xasana iyo camal sayi'ah labadaas ayaa lagu sameeyaa. Abaalmarintooduna waa cindallaahi maalintaas qiyaamaha Ilaahay u sameeyey. Yaa lagu kasoomin xayaatada tan. Walaa yaqurannakum billaahi alqaruur ow dha Ilaahay, falaa taqurannakum alxayaatu dunyaa walaa yaqurannakum billaahi alqaruur ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xayaatadan adduunyaha ku kasoomina, shayddaanka kedada badanna yowsa idinkadinow dhahay. Maalinta qiyaama weydinka biri noqonayaa. Marka dadkaas Soomaaliyeed ee waxaas hore u sameeyey iyo kuwa hadda samaynaaya iyo kuwa ku tala jira oo dhallinyaradu ugu badan tahay, waxyaabaha noocaasay iska daayaano iyo adduunyada ay saas isaga dhigaayaan. Haddii kale khasaare ayaa ka imaanaysa. Insha Allahu tacaalana waxaana rajay doonnaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkan Ilaahay aqbali doono oo dadkeennu iyo dadkeennu ay wax fahmi doonaan, shareecadooda ay ku camal fali doonaan. Saasaan rajaynaynaa, Ilaahayna sidaa ha ka dhigo. Haadaa wabilaahi tawfiiq.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa sheekheena Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif. Halkaas waxaan ku soo gunaanadaynaa waraysigeena koobnaa oo ku saabsanaa dhibaatada ay leedahay dadka isticmaala sunta ama qof kale ku dila. Weli halka aad naga daawanaysaan waa beejajka diiniga ah oo aan kor ku soo xusnay. Waa anigoo ah Saadaam Cabdulla Siyaad oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamuud, aad ayaa umasantaha.